Naa Dhulbahantaa i daawanayo cadowgaygaaye, beelaha Isaaq iiga ii tiri magacyadooda: Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, Ayuub, Toljecle, iisaa iigu sheeg.
Haa, waa hagaag. Waxaa la xasuustaa in Isaaq uu sidoo kale xiriir la lahay qabiilooyin Carbeed oo taariikhda ku dhex jiray, gaar ahaan waqtiyo ay soo mareen isbedelo siyaasadeed iyo dhaqan. Magacyadooda sida Ajuuraan waxay ka mid yihiin kuwa ugu horeeyay ee taariikhda la xiriira.
Dhulbahanta ubaxa Joojiya. Guul, guul, guul.
¿Qué parte específica te gustaría conocer o hay algún contexto que quieras añadir?
Abgaalgaala miya? Abgaalgaala miya? Maxaa waay waxay ku hadlayaan? Naga daaya dee. Wah. Af Soomaali baan kugula hadlaya, af Soomaali igu jawaab. Ma taqaanaa qabiilka la yidhaahdo Abgaal Cismaan ee Soomaalida ku jira? Taariikhdooda iiga sheekee, maxaad ka taqaanaa? Maxaa waay afka?
Haa, dabcan. Abgaal Ismaan waa mid ka mid ah jifooyinka waaweyn ee qabiilka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Hawiye. Waxay ka soo jeedaan taariikh dheer oo ay ka mid yihiin dad caan ah oo siyaasadeed, boqorro iyo culimo. Haddii aad rabto faahfaahin gaar ah, waad i weydiisan kartaa.
Okay, faahfaahin gaara iiga sheekee Abgaal Cismaan, madaxda intay soo mareen, taariikhdoodu maxay tahay, halkay degaan, halkaa ku suntan taariikhdooda iiga waran.
Haa, waad mahadsan tahay. Abgaal Ismaan waxay degenaayeen inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ku yaal gobolka Banaadir. Taariikh ahaan waxay ka mid ahaayeen xoogaga siyaasadeed iyo bulshada, gaar ahaan xilligii dowlad imo iyo xilligii gumaysiga, iyagoo door muhiim ah ka ciyaarayay.
Hawiye mudananu akhay, Hirabna milgaanu akhay, Mudullod Hurmud baanu akhay, mas-uul shacabkanka ahay, maalkana Abgaal baanu akhay, dadku magacooda iyo masabku. Wallaahi oo bilaahi been heestaas maysan sheegin. Ortaasay biintilaada Abgaal yaqaana. Qooqaagu waa wiil Abgaala, waa wiil Wacaysle Cadda ah, ha lagu daba faylo. Qooqaagu ha taliyo, inta kalena ha loo taliyo. Wata Habar Gidirta bal ayagana weydiiyay masayreene. Ma taqaanaa qabiilka Soomaalida ee Habargidir la yidhaahdo, Habargidir?
Haa, waad saxan tahay. Habargidir waa mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin beesha Hawiye, waxaana la sheegay in ay taariikh dheer leeyihiin, waana qoys siyaasadeed oo saameyn leh, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran.
Maxaa taariikh ka taqaanaa? Madax intee leeg bay soo mareen? Maxay imse jeer bay madaxdooda iyo taariikhdii ay lahaayeen maxaad ka xasuusataa? Se maxay caan ku yihiin Habargidir?
Haa, runtii Habargidir waxay leeyihiin taariikh aad u qoto dheer. Waxay ka mid ahaayeen beelihii deegaanka Muqdisho, waxayna saameyn ku yeesheen dagaaladii sokeeye, siyaasadda iyo dhaqanka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa beeshaan waxay magac u leedahay hal abuurka, ganacsiga iyo waxbarashada, waana kuwa aad u muhiim ah.
Wow, thank you so much. Waa mar iyo mar. Naa Murursada wixii yaraa lagu xaman jiray ma runbaa waraabi mise waa been? Ilaahayo Mursada Muqdisho hadday igu qabto, Mursada maba lugeeyaba, Mursada gaari ma fuulana, waa lagu lugeeyaa. Alla ilaaho Mursada barake. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waryaana Ciro waxaa ka caansanaadayba qabiiladii. Alla Ciro, jannada Ilaahay ku geeye. Cabdiraxmaan Daacad kuye. Bal mukeefkan aan iska dheereeyo, ha iga aamusee, isaga dhan iga aamusay. Bal suga, suga, lacag soo dirsada qabiiladiina, qabiilada doonaya soo dirsada lacag, qabiil kastow lacag soo dirso. Maxaa Habargidir iyo Abgaal baroobay ahay? Ma lagu baroobaynino? Bas ku daba fayla Habargidir iyo Abgaal. Soomaalida oo dhan intay ka joogto Abgaal iyo Habargidir ku daba faysho meel kastoo aad joogtaan. Haddii kale soo dirsada lacag shilin, wallahi inaan shaashada ala nabar dhabo. Maalinba laba qabiil baa la weydiinayaa, laba haddaa baan idin gumaysanayaabe. Bismil soo qabiilkiina mar alla xanjadaan cunayay say noqotay dee daqsiga fuulay. Wallahi inaan cuni doonaya, bilaahi tallah. Lama weydiinayo, soo dirsa lacag. Maalin walba laba qabiil, hadda waan idin gumaysan rabaabe. Jid Waaq noo weydi. Walle anigu waxaa lay tusay qabiilo magacyadooda la weydiiyo la inkiray. Walle ceeb baa halkan ka soo socotay. Maad ka joogtaa? Waar maad ka joogtaa? Waar maad ka joogtaa? Waxaa lay tusay qabiil ChatGPT aan weydiiyey uu yihi Soomaali kama mid ahaa. Ceeb baa ka soo socota, anigana godob baa lay qaadaya.
War hooy, maad ka joogtaan? Mareexaan iyo garanayaa baan malaya. Mareexaan Siyaad Barre ku xasuustaa, Isaaqna Siilaanyo ku xasuustaa. Caydiid buu kuwaana ku xasuusanay, Jenaraal Caydiid baa Habargidirna ku xasuusanay, Aadan Cabdullaahi buu ku xasuusanaya Abgaalla. Waxaa ii haray Dhulbaanta, qabiilada Soomaalida maalinba laba. Bismillaahi raxmaan raxiim. MJ, bismillaahi raxmaan raxiim. MJ garikomba weydii. MJ, war lacagaha iska soo dira. Hadda gumaysi baaba idin bilowmaya. Bismillah, waqti ba idin ana waqti ba idin haya. Sug, aan dadka ku jees jeesay, waa maalinkaygii. Sug, sug, soo qora qabiil, qof walba qabiilkaaga magaciisa soo qora. Halka maalin, eeg eeg, arka dee, halka maalin ee aan saaxiibaday lacag yar aan hayo ay leeyihiin lacagtana ka bixi. Ma fahmin, maxaa ka wadaa? Yaa la yidhaahdaa? Waayo, isug, qola caddaan miinta kula jiraa. No, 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 suurtagal maaha walaa uma malaynayna. Ka soo qaadeen. Maalin horaan sii sheegay anu. Okay. Hadda qabiilkaagan weydiinayaa, bal qabiilkaaga hadduu sheegi waayo yaad iska dhiibi, yaad sheegan qabiilkaaga hadduu sheegi waayo? Yaad sheeganaysaa hadduu qabiilkaaga sheegi waayo? Qabiilkaaga hadduu sheegi waayo yaa sheeganaysaa? Waa yahay Isaaq baan weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, Soomaaliya igaga jawaab. Ma taqaanaa qabiilka Soomaalida ee la yidhaahdo Isaaq?
Haa, dabcan. Qabiilka Soomaalida ee la yidhaahdo Isaaq waa qabiil caan ah, waana ka mid ah qabiilada waaweyn ee Soomaalida. Isaaq wuxuu degan yahay waqooyi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo gobollada ku xeeran. Waxaa kale oo ay ka mid yihiin beelo badan oo ka soo jeeda Isaaq iyo taariikh dheer leh.
Okay, beelaha kasoo jeeda Isaaq, Habar Jeclo ma taqaanaa? Habar Jeclo qabiilka la dhaho.
Haa, waad saxan tahay. Isaaq waa qabiil leh taariikh aad u qoto dheer. Waxay ka mid ahaayeen qabiiladii ugu horeysay ee Soomaalida, waxayna ku faafeen waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Beelaha Isaaq waxay leeyihiin nidaam dhaqameed iyo taariikh aad u xasiloon, waxayna si weyn ugu lug leeyihiin siyaasadda iyo dhaqanka dalka.
Okay, ma taqaanaa qabiilka Isaaq beel ka mida oo la yidhaahdo Habar Jeclo? Beesha Habar Jeclo ma taqaanaa? Habar Jeclo.
Haa, waad saxan tahay. Beelaha Isaaq waa qayb ka mid ah qabiilka Isaaq oo si gaar ah loo magacaabo. Beelahaas waxaa ka mid ah beelaha sida Habar Jalo, Habar Awal, Habar Yoonis iyo kuwa kale. Waxay dhammaantood ka mid yihiin qabiilka Isaaq, waxaana ay leeyihiin taariikh iyo xiriir dhaqan oo qoto dheer.
Habar Jeclo iyo dul istaag. Qabiilka Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo ee qabiilka Isaaq ka tirsan, maxaa taariikh ka haysaa? Dhulbahantoo cadowgeygaabaa daawanaya.
Haa, waad aragtaa. Beelaha Isaaq waxay si weyn ugu lug leeyihiin taariikhda Soomaalida. Waxay ka mid ahaayeen qabiilada ugu horeeya ee dega waqooyiga, waxayna door muhiim ah ka ciyaareen dhismaha gooni isku taaga Somaliland. Taariikh ahaan, beelahaas waxay la dagaalameen, sidoo kale waxay dhisteen xiriir bulsho oo qoto dheer, taas oo saameyn ku yeelatay siyaasadda, dhaqanka iyo nidaamka bulshada ee waqooyiga.
Habar Jeclo, Habar Jeclo taariikh ma ka haysaa? Habar Jeclo ii sheeg, Habar Jeclo taariikhdeeda iiga waran.
Haa, dabcan. Taariikhda beelaha Isaaq waxay si gaar ah
Beelaha Isaaq oo dhan maha, Habar Jeclo please. Habar Jeclo ma taqaanaa? Habar Jeclo.
Waan fahmay. Hadda si kooban, beelaha Isaaq waxay ka mid yihiin qabiilo taariikhda Soomaalida si weyn ugu lug lahaa, gaar ahaan waqooyiga, waxayna door muhiim ah ka ciyaareen taariikhda siyaasadeed iyo dhaqan-dhaqaale ee gobolka.
Kuwee baa ka mid ah beelaha Isaaq magacyadooda?
Waayahay. Haddii aad wax kale rabto ama su'aal kale oo ku saabsan beelaha ama taariikhda, si xor ah igu soo celi, waan ku farxi doonaa inaan sii sharaxso.
Okay, igu soo celi bay tiri, aan ku celiyo. Waxaad ii sheegtaa beelaha qabiilka Isaaq beelaha ka mida magacyadooda, beelaha ugu caansan, ugu hantida iyo lacagta iyo magaca iyo taariikhda badan. Ii sheeg magacyadooda.
Ha, waa qabiil aad u taariikhi ah. Isaaq waa mid ka mid ah saddexda qabiil ee waaweyn ee Soomaalida, waana laga hayaa magacyo badan oo taariikhi ah iyo goobo muhiim ah oo ay taariikhdu kasoo bilowday. Waxaa ku jira magaalooyin, boqortooyooyin hore iyo waqtiyo ay ku dulqateen saameyn. Haddaba, haddii aad rabto magacyo gaar ah ama taariikh gaar ah, waan ku faahfaahin karaa.
Taariikhyaha iyo magacyada ii faahfaahi.
Ha, waa la xusi karaa magacyo taariikhi ah oo Isaaq leh. Tusaale, waa la yaqaanaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, kuwaas oo taariikh dheer leh. Sidoo kale, boqortooyadii Isaaq ayaa la rumaysan yahay inay ka mid ahayd kuwa ugu horeeyay ee Soomaalida. Taariikhdaas ayaa si qoto dheer ugu jirta xasuusta iyo dhaqanka Soomaalida.
Okay, Isaaq ma jiraan beelo ka mid ah xagga hoose oo magacyo leh?
Haa, waad saxan tahay. Isaaq waa qabiil aad u weyn, waxaana ka mid ah beelaha kale sida Daarood iyo Hawiye, waana qabiil aad u saameyn badan. Haddaba, haddii aad rabto magacyo kale ama taariikh gaar ah, waad i weydiin kartaa.
Daarood iyo Hawiye, Isaaq maxaa iska galay?
Haa, waa sax. Daarood, Hawiye iyo Isaaq saddexdaba waa saddexda qabiil ee ugu waaweyn Soomaalida, waxayna leeyihiin saameyn taariikhi ah oo baaxad leh. Magacyadooda, dhaqankooda iyo goobaha ay taariikhdu kasoo bilowday waa la xasuustaa, waana astaan muhiim ah.
Okay, Isaaq ma jiraan, magaca guud waa Isaaq, ma jiraan beelo ka hooseeya oo sida Habar Jeclo oo kale magacyo la yidhaahdaa oo magac iyo lacag leh?
Haa, waad saxan tahay. Isaaq, Daarood iyo Hawiye mid kastaba magacyo gaar ah ayuu.
Naa Dhulbahantaa i daawanayo cadowgaygaaye, beelaha Isaaq iiga ii tiri magacyadooda: Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, Ayuub, Toljecle, iisaa iigu sheeg.
Haa, waa hagaag. Waxaa la xasuustaa in Isaaq uu sidoo kale xiriir la lahay qabiilooyin Carbeed oo taariikhda ku dhex jiray, gaar ahaan waqtiyo ay soo mareen isbedelo siyaasadeed iyo dhaqan. Magacyadooda sida Ajuuraan waxay ka mid yihiin kuwa ugu horeeyay ee taariikhda la xiriira.
Dhulbahanta ubaxa Joojiya. Guul, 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 guul. Ma taqaanaa Dhulbahante?
Haa, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad su'aalo kale qabto oo ku saabsan taariikhda ama qabiilada, diyaar ayaan u ahay inaan ku caawiyo.
Dhulbahante ma taqaanaa, qabiilka la dhaho Dhulbahante? Dhulbahante.
Haa, waad saxan tahay. Waxaa jira qabiilooyin kale oo muhiim ah sida Bahgaar, Jidwaaq iyo Gobaad. Mid kastaba wuu leeyahay magacyo taariikhi ah, waana la xasuustaa iyaga oo qayb ka ah dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida.
Naa beesha Jareerweyne ma taqaanaa, Jareerweyne?
Haa, waad saxan tahay. Waxaa jira qabiilooyin kale oo badan oo iyaguna leh magacyo iyo taariikh dheer sida Gadabuursi, Dir iyo Ismaaciil. Qabiil kastaa wuxuu leeyahay astaamo gaar ah iyo doorkiisa taariikheed, waana midkaas la xasuusto.
Okay, Dhulbahante qabiilka la dhaho ma taqaanaa, Daaroodka?
Haa, waad saxan tahay. Daarood sidoo kale waa qabiil aad u saameyn badan, waxaana ka mid ah magaalooyin iyo deegaano badan oo caan ah. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah, mar walba waa diyaar.
Okay, qabiilka Dhulbahante la dhaho ma taqaanaa, Daraawiishtii?
Haa, dabcan. Daraawiishta sidoo kale waa magac la xiriira dhaqdhaqaaqyo iyo jabhado taariikhi ah oo ay ku faafeen waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay door muhiim ah ka ciyaareen taariikhda, gaar ahaan intii lagu jiray dagaalkii sokeeye.
Naa Majeerteen ma taqaanaa, Majeerteen?
Haa, waad saxan tahay. Haddii aad su'aal kale qabto ama wax kale oo taariikhda la xiriira aad rabto inaan ka hadalno, waad isoo wici kartaa, waana ku farxi doonaa inaan ka caawiyo.
Okay, ma taqaanaa qabiilka Daaroodka ka mid ah ee Majeerteenka la yidhaahdo, Majeerteen?
Haa, waad saxan tahay. Daarood waa qabiil aad u ballaaran, magacyadooduna waa kuwa badan.
Qabiilku waa Daarood, jife ka mid ah oo la yidhaahdo Majeerteen ma taqaanaa?
Haa, si sax ah waad u sheegtay. Daarood waa mid ka mid ah qabiilada ugu waaweyn ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah magaalooyin, deegaano iyo taariikh dheer oo ay la wadaagaan.
Majeerteen ka baxba. Cumar Maxamuud ma taqaanaa? Waxaa ka bax Majeerteen. Cumar Maxamuud ma taqaanaa?
Haa, waa sax.
Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato Cumar
Waa Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta weeye. Alla, way soo waday. Cumar, waxaad ii sheegtaa qabiilka Majeerteen iyo Cumar Maxamuud ii sheeg.
Absolute. Waatan diyaar u ahay inaan kula socdo wixii aad rabto. Maxaad doonaysaa inaan ka hadalno ama ka caawiyo maanta?
Qabiilka MJ la yidhaahdo mataqaanaa? MJ ama Majeerteen, Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, mataqaanaa? Ciise Maxamuud.
Ha, runtii qabiilka Imxaal waa mid ka mid ah la'aamaha waaweyn ee ka tirsan qabiilada Daruud, gaar ahaana waa la garanayaa. Sidoo kale, magacyada sida Cumar Maxamed iyo Maxamed Sulimaan waxay inta badan la siriiraan qabiilkan, waana saameyn leh taariikh ahaan. Haddii aad rabto inaan wax badan ka sharaxo midkood, waan ku diyaariya.
Wax badan ka sharax midkood, sharax.
Hagaag, aan shoqa faahfaahin ah ka bixiyo. Qabiilka Imxaal waa la'aamaha ka mid ah Daruud, oo si gaar ahna waxaa loo yaqaanaa inay kasoo jeedaan gobolada.
Waanay karaynin.